Munaasabada ay ku qalin bedelanayaan 40 arday oo ka qalin bedeshay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceergaabo ayaa lagu qabtay holka Reersi Plaza magaalada Ceergaabo. Waxaana ardaydaas oo dhamaystay kuliyadaha shareecada Islaamka ICT-ga ay wax munaasabadaas oo ahayd mid meeqaamkeeda aad u sareeya. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo mas-uuliyiinta sare ka socda Jaamacadda Bariga Afrika iyo weliba maamulkii hormoodka faraca Bariga Afrika ee gobolka Sanaag iyo weliba ardayda qalin jabinaysay iyo waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi sooyaalkii taariikhyada jaamacaddaasi ka taariikheeyey gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee gobolka Sanaag, Sheekh Siciid Cabdi Xuseen, iyo qaar ka mid a dhiimankaasi iyo weliba ardayda qalin jabinaysay.
Waa hambalyo aynu hambalyaynayno ardayda qalin bedelatay ee marxalad ka mida maraaxishii waxbarashada ka gudubtay, marxaladihii ka dambeeyeyna insha Allah u gudbaysa, inagoo og aqoontu inaanay dhammaan, min almahdi ila allaxd, qofku ilaa maalintuu dharabta saaran yahay, hooyadii dhabta ku hayso, ilaa markuu ka geeriyoonayo aqoontu way soconaysaa. Qofku marba waxbuu baranayaa, marba waxbuu ogaanayaa. Ardaydaas waxaynu leenahay Ilaahay ha guuleeyo hayaankooda nololeed iyo waxbarasho dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo, hana ka dhigo kuwo dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Dufcaddii lixaad baa qalin jebinaysa. Jaamacaddu maalin kasta waxay samaynaysaa horukac iyo horumar baaxad leh. Aada u bogaadinaya waalidiinta iyo madaxda sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladda tan, oo aan ogahay mar kasta aanu xaflad qabanayno ama hawl aanu u baahannahay inayna garab taagan yihiin. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo garabtaagga aadna garab taagan tihiin.
Waanu la qalin jabinaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu horumar buuxa gaadhsiiyo. Waxaanu u rajaynaynaa horumar inay halkaa ka sii wadaan cilmiga ay maanta barteen, kaa ay barteenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco.
Mahadnaqayaa waxa weeyaan macallimiinta sharafta leh ee nagu soo dadaashay, ee muddo 4 sano ah nagu soo dadaalaysay, ee maanta halkana soo gaadhsiisay, iyagoo in badan oo duruufo badan iyo howlo badan iyo caqabado badan ay jiraan ku soo samreeyey.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadeen ku aadan maamulkii ardayda qalin jabinaysay halkaasi kasoo jeeday qaar ka mida waalidiinta iyo weliba Dr Yuusuf Cabdicasiis oo ah gudoomiyaha aasaasaha Jaamacadda Bariga Afrika iyo Maxamed Faahi oo ka mid a mas-uuliyiinta.
Bariga Afrika waa u hambalyeynayaa guusha ay waxbarashada ka gaadheen, gaar ahaan faraca Ceergaabo iyo ardayda qalin jabinaysa iyo waalideynteydaba si gaar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caasho in Ilaahay indhahu u furo. Maxaad tirahdeen?
Waan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ah ee nasiibkoodu siiyey iyo dadaalkoodii ay muujiyeen in maanta ay soo gaadhaan heerkii qalinjabinta. Sidii laga tilmaamay halkan, jaamacadaha iyo waxbarashadu ma dhammaato. Waxbarashadu deynta qofku abuuran yahay wax uu baranaya.
Jaamacadda Bariga Afrika xarunta kambaska weyn ee Boosaaso wuxuu u ballan qaaday jaamacaddu, maadaama ay bixiso labada shahaado ee shahaadada masterka iyo shahaadada PhD-ga ay bixisaba, ugu dhibco badan ardada qalin jabisay jaamacaddu scholarship bay siinaysaa biidni Illah. Waxaan leeyahay ardada kale ee waxbarashada hadda aan sii wadi karin, waddanka ha laga shaqaysto.
Aad baad ugu mahadsan tihiin inta halka ka soo qayb gashay oo ardayda qalin jebinaysa maanta dhiirigelisay. Ardaydana waxaan leeyahay, war arrintani haydiin noqoto horey inaa u socotaan oo aydana maaragtay waxa weeye halkaa ka sii wadaan, ee Ilaahaydan barakeeyo.
Waxaan ugu dambeyntii halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadeen iyo ducaa iyo dardaaran ka soo kala jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo taliyayaasha ciidamada bileyska iyo asluubta iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Kala soo qayb galay farxaddoodii qalinjebinta, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka bacdi, waxay idin soo gasheen dadaal dheer, halgan waxbarasho oo aada u dheer ayay idin soo gasheen. Runtii waxbarashadaa iyo dadaalka aa soo gasheen guusheeda keligiin ma lihidin. Guusheeda waxaa idinla leh waalidkii idinku soo tabcay, waxaa idinla leh macallimiintii wax idiin soo dhigayay, waxaa idinla leh waalidkii gacanta idinku hayay.
Waan ku aqaanay kolle ardayda Bariga Afrika farceeda Ceerigaabo inay yihiin arday ka takoon ardayda kale oo akhlaaqiyana dhisan, academicalina dhisan iyo aqoon ahaan. Runtii waa arrin ay dheer yihiin dadka, waan u hambalyaynayaa mar labaad.
Inaad la shaqaysaan ciidanka boliiska. Waxaan leenahay ciidanka boliisku maaha wax aa ka baqdaan oo cadow bulshada ku ah.
Meel aan buluus joogin amni ma joogo. Marka aa wax kasta u baahata, ardaygu hadduu saaka xiisadda jaro, waxaad u baahanaysaa askari buluusa. Waxaanu bulshada aqoontaa leh iyo jiilka oo jaamacadaha ka soo baxaya laydinka baahanya doorka aad nabadgelyada ku leedihiin inaad ka qayb qaadataan.
Bariga Afrika dibcadda lixaad waanu u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa waxbarashadooda sii siyaasada, gobolkoodana anfaca, waalidkii ku soo tabcayna anfaca, Allaha idinka mid yeelo.
In la sii wado cilmiga, la sii kordhiyo, halkaan lagaga hadhin. Waxaan mahad badan u jeedinayaa aasaasayaashii jaamacaddu halka qole qaar nagala fadhiyaan. Waan uga mahad celinaynaa sidii raggii hore sheegeen scholarshipka ay bixiyeen.
Ardayda dadaashay ee uu halkan soo gaadhay labadan fakalsi ee maanta ina hor fadhiya ee qalin jabinaya, horta marka hore waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, kuwii dalka iyo dadka anfacana Allah idinka yeelo.
Ardayda qalinjabisa waxaanu leenahay waan idiin hambalyanayna, waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo. Wixii aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabcayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, oo wixii aad soo beerteen waa kaa qalin beddelka maanta samaynaya, Ilaahay agtiisa Ilaahay idinka abaalmariyo ayaanu leenahay. Wuxuun baan sii raacay oon leeyahay dadaalka halkaa laga sii wado waxbarashada. Annaga ka gobol ahaan ama maamul ahaan mar walba aqoonta soo baxda waan u baahannahay gacan inayna siiyaan.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda Jaamacadda Bariga Afrika halkaasi ay shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaha shareecada Islaamka iyo ICT-ga. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.